Gaariga anoo sugaayo waxaa aqrinaya commentiyada inaad baratid waaye dress codeka, meel wax loogu talagalaa jirto, meel dadaa waxay kusoo qoranaa dad mas-uuliyiina markay hortagays waa inaad jawaan xirta, waa inaa caba, waa inaa midaa ku sheega.
Naayaahee Malaboy, eedo, maa soo bareertid? Waxaa kugu yidhi dhar noocaasaa la xirtaa markaad dad waaweyn u tagaysid, dhar u qalmaa la xirtaa, cabaayadiyo ahaa. Waxaa ku yidhi waad garanaysaa eedoe, maad soo bareertid? Horta reerkan la dhaho reer comment waa dulman yihiin, sababtoo ah qofkii uu rabaa inuu qof u tubaraaca wuxuu dhahay reer comment baa waxa isoo qoreen, reer comment baa waxa u dhaheen. Adeer, reer comment kuma orahan Malabay, anagu waa ku ognahay ereyga boqorada styleka tree videogay soo duubtay ee dhexayso dharkaasoo kalaa la xirtaa markaa dad waaweyn u socotid, meeqoonkooda la ilaaliyaa. Waa runtaa. Horta mid baad ku saxan tahay, midkaa tiri dadka munaafiqiinta la sheego waa Soomaalida. Soomaalida waa munaafiqiin, waa ognahay inay munaafiqiin yihiin, laakiin dad waxaa jira intay dadka iska godgodaan oo is asturaan, Ilaahayna aan ka baqin, oo waxay rabaan markay qarsoon yihiin sameeya. Ma fahante? Ereygaasna boqorada stylkaa tiri, ma fahante? Walaal, ma isku soo bareertaan? Waad isku baahan tihiin. Maxaa luqluqyada iskugu soo maraysaan? Yaa naa Malabay, adeer, luqluq marowga jooji, soo bareer. Ereyga boqorada stylkaa tiri, reer commentina hanaban, dadkana ammaansii. Maxaa khaldan dee? Isku bareera dee. War wuxuu Jabuuti loo tiray waaba is haystaan, waaba isu soo dileena, maxaa ka khaldan? Yaa warigaa, qof kasta oo aan Ilaahay ka baqin wuxuu raba dee ha xirto, yuusan qof bili-aadanana ka baqin. Hadduu Ilaahayba ka baqin waayo, ka xishoon waayey, muxuu qof bili-aadana uga baqaya? Qofkii Ilaahay ka baqayo soo maahan meel kasta, wax kasta oo dee muxuu ahaa uu Ilaahay ugu dhawaanayo ha xirto, wuxuu kaga fogaanayo ha ka cararo. Laakiin ha la joojiyo munaafiqnimada een muxuu dadkana layska gadayo, een hoosna wixii la raba laga sameynanayo oo Ilaahay laga baqan. Ilaahay meel kasta wuu kuu jeedaa waxa.
An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walbo aad joogtid waa inaad ka cabsatid, aad Ilaahay subxaana wa tacaala u hogaansanaatid, weliba aad uga cabsatid kaannamaa sida adigoo arkayo kale, sida bini aadamka indhahooda aad uga baqayso markaad aragto, aad leedahay ama macaasi lagu arka ama kan lagu arka aad uga baqayso, sidaas si yani ka sarreyso Ilahay subxaana wa tacaala uga cabsaa lagu yiri. Ilahay subxaana wa tacaala, an tacbud Allah kaannaka taraah, Ilahay subxana wa tacaala waxaad uga baqdaa sida adigoo arkayo kale, adigoo u jeedo. Haddii adiga aadan u jeedin, ilan Ilaahay subxana wa tacaala maba ujeedaysidbe, mana arkaysidbe Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay subxana wa tacaala asagaa ku arko, fa inahu yaraak, asagaa kuu jeedo, ku daawanayo, ku daalacanayo, asagoo kuu jeedo haddana malaa'igta sii weydiinayaa: addoonkaygii muxuu sameynayaa, muxuu falayaa, cimrigii, caafimaadkii, waxaa weeye waqtigii aan siiyey, maalkii aan siiyey, muxuu ku sameynayaa? Haye, war Ilaahay subxaana wa tacaala horta ummaddiisa ha soo hadiyey. Horta ummaddan waxay ku socotaa waddadii yani waxaa weeye lagu halaagay qoomamkii naga horreeyey. Inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdalu salaat wa tasliima, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ku salli nabigaaga. Nabiyullaahi Maxamed waa nebiga waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan nebiyada inta nebiyo soo martay nebiga ugu karaamada badnaa, ugu sharafta badnaa, ugu yani waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa u naxariista weye, uu isagana u naxariista. Waayo Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam, Ilahi subxana wa tacaala waxyaabaha yani Ilaahay uu ka ballan qaaday nebigu waxay ahayd in ummaddiisa aan la halaagi doonin sida loo halaagay yani waxaa weeye qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo sida loo halaago kale inaan loo halaagayn. Bal maanta ka waran haddii waxyaabaha qaar aan ku dhaqmayno ee weliba ummadda islaamka maanta ay ku dhaqmayaan, haddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uusan nooga kafaala qaadin Ilahi subxana wa tacaala, uu Ilaahi subxaana wa tacaala ballan iyo axdi nebiga dhexdooda yani waxa weeye aysan nabiga Ilahi subxana wa tacaala aysan wax caadi ah ummaddan in la halaagi doonin uusan meesha oli lahayn, maxaa nagu dhici lahay kula tahay? Halaag kama dambays ah ayaa nagu dhici lahaa. Oo weliba yani waxa weye halaagii la halaagay Nebi Nuux Yani owlaadiisii ayaana la halaagi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga ayuu ballanka qaaday oo uu ku yidhi: "Ummadaada la halaagi maayo, Muxamedow calayhi salaatu wasalaam." Tii baa maanta waxaa weeye aan ku badbaadnay. Gabadhaas barnaamijkeeda aan galo. Malabo horta iyo boqoradda isteelka meel bay iska hayaan. Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale dhalinyaradii muxuu ahay TikTokleyda kala ahayn, haddaan si kale u dhigano, dhalinyaradii Habargidir oo Saadiq Cagma Dhigi iyo Sayga Xaaji iyo kuwa iskugu tagay ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa, dhalinyaradii Jabuuti loo sii qaaday ee weliba loo qaaday inay ka qayb galaan madasha shirka, yacni waxaa weeye Carta oo lagu qabanayo Jabuuti, halka ayada loo geeyey, waxaa laga soo dhaxlay ceeb iyo fawaaxish midda ugu xumeed. Malabo aayadihii Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacala uu kusoo dejiyey Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay horta leedahay: "Ani waan diida, aayadaha qaadan maayo." Soo ma soo hoosgelaysa marka "Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi famaa jazaau?" Ilahi subxaana wa tacaala mar walbo aad addoomihiisa, yani waxaa weeye, oo Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam uu usoo dhiibayo aayad ah in waxyaabaha qaar aysan ciyaar ciyaari dhayalsi aysan ka dhiganin, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu daba dhigay, yani waxaa weye, ummadda inuu marka ayada waxaa weye uu u goodinayo: "Famaa jazaau man yafcalu dalika ilaa khizyun fi lxayaati addunya." Ilahi subxana wa tacala aayaddan wuxuu daba dhigay hadda cid walbo sidaa aragtay samayso oo diintana qaarna rumayso, qaarna waxaa weeye iska diidaa, qaarna rumaysaa, waxa weye adduunna wuxuu ku noqonayaa, wuxuu ku noolaanayaa, yani waxaa weeye khizi. Aakhira markuu tagane maxaa u dambeynaya? Cadaab oo mid ugu dambayso weli waa yani waxa weye Ilahi subxana wa tacaala, yani waxaa weeye Ilahi subxana wa tacala uu marinaya. Malaba horta ayada yani waxaa weeye halkaa iska dhig, ayadii boqorada isteelka is hayaan iyo dagaalka isku hayaan iyo waxay isku hayaan halkaa inoo dhig. Laakiin Jabuuti aaditaankii la aaday waxaa laga dhaxlay in yani la ogaaday dhalinyaro qaar ka mid ah oo diinta Islaamka aanan haysanin meesha ka soo baxeen. Waxaa la isla qaaday gabdho qaar ka mid ah oo lesbian ah, dhalinyaradii qaar ka mid ah, wiilashii qaar qowmuluud ah. Waxaa lasoo helay qaar ka mid ah inaysan bahaysanin diinta Islaamka. Dagaalkii ka dhex qarxay Jabuuti dhalinyarada Habar Gidir iyo Abgaal, sidoo kalena hablihii meesha isla aado, yani Hiraab, ayaga qaar kamid ah waxaa ka dhex qarxay, wuxuu gaarsiiyey ummaddii in laga dhex helaa ummad aanan horay loo maqal loona arag, ummad maanta role model ah oo baraha bulshada ku jiro, oo ereyada qaar ay ku qowlayaan markaad aragto aad isleedahay, yani dadkan waa yani maxay yihiin, kaa fajicinayo ayaa waxaa la sheegay intaa wayba roon tahay diiniyan iyo akhlaaqiyan dadkan inay dad soo dhow aysan ahaynbo, dadka meelaha ay ka filanaysaan inaysan jooginbo. Haddaba marka waxa jiraan waxay tahay, boqoradda isteelka iyo Malaba isdagaaleen. Boqoradda isteelka waxaa weeye Malaba dhulkaa lala galay, tan saanay yeeshay, tana wejiga laga candhuufay, tan tanay kusoo dhagaadashay, tanna saanay tiri. Waxa dhan sheekada ma joogto. Sheekada waxay joogtaa waxay tahay, dhalinyarada maanta baraha bulshada noogu jiro ee weliba aaladan aadka daciifku ay TikToka fadhiyo, ma ogtihiinna waxaa weeye maanta yani halka dhalinyarada iyaga ah ay joogaan diiniyan xaggee joogaan mataqaani? Horta weli ma miisaantay dhalinyarada diiniyan, dhaqan ahaan, akhlaaqiyad ahaan xaggee joogaan? Horta ma isweydiis horta yay u shaqeeyaan, yayse ka shaqeeyaan? Horta ma isweydiis horta yay u shaqeeyaan dhalinyarada, xaggeena ka shaqeeyaan? Weli ma isweydiis. Haddaada isweydiin arrinta ayadaad ka fikir. Jabuuti waxaa kasoo baxday aaditaankeedii shirka Carta la aaday, dhibaatooyin waxaa ka soo baxday akhlaaqiyaadka dhalinyarada oo rasmi ah, dad aanan waxa weeye iska dhudhuuman jiray oo korkaa iska salaami jiray keliya yaa la iska horgeeyey. Dhaqamadii baa isdiiday qaar ka mid ah. Marka nin waxaa weye xabadkiisa ku jiifo macaanow xabiibi ku hayo ayaa macnaha la keenay. Laakiin waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ballamadii uu la galay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam baan maanta waxba adduunkan la dul joognaa ma ahane. Mar hore, mar hore, goor hore ayaa waxaa weye daadka nala raacin lahaa. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaraan ley. Muuqaalka lagu soo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.